Hay.
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan fiirino wargeysyada dalkani ka soo baxo, Maxamuud Soja, bal waxaa inoo saartaa wargeyska The Standard. Wargeysyada ayaa waxay ka hadlayaan wiil iyo gabar oo ka samata baxay cudurkan, Brenda iyo gabadhaas halkaa ku sawiran shaashadda. Brenda ayaa shalay wareysi bay la yeelatay, wadahadal ayay la yeelatay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Koley laakiin muuqaal ha video conference bay ahayd.
Muuqaalka video ku wada hadleen.
Marka gabadhan waxay Maraykanka aaday, marka waxay leedahay markaan soo laabanayay, waxay maaragtay aaminsan tahay London inay cudurka maaragtay uu ka soo raacay.
Uu ka soo raacay.
Dabcan koley welcome move buu ahaa in maaragtay laba muwaadin oo dalkan u dhashay oo la karantiilay oo la daaweeyey oo maanta caafimaadkooda qabo. Tan ayaa waxoogaa waxaa loo arkay in maaragtay rajada ha ay jirto.
Raja ay jirto.
Haddana aad baa lagu riyaaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu muujinayo shacabka, in uu tusaayo hogaankayga garabkiina ayaan taagannahay. Markii si fiican oo waa sidii laga rabay.
Siday dowladdu shacabka u garab taagan tahay.
Bimacnaa kole waa nin maaragtay howshiisa gudanayo.
Aad iyo aad in shaqadiisa gudanaya.
Sidoo kale sidoo kale Shiine, waxaa weeyaan waxaan ku celinayaa madaxweynihii hore Tanzania Julius Kambarage Nyerere ayaa wuxuu yidhi ninka hogaanka oo maaragtay
Hogaamiyaha ah.
hogaamiyaha maaragtay qalbigiisa saliimka ah, haddii uu khalad galo dadweynaha wuu raaligeliyaa, wuu ka cudur daartaa.
Wuu ka cudur daartaa wuxuu sameeyey.
Dabcan horta waa markii labaad aan arko Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo maaragtay isagoo television ama isagoo maaragtay toos loo arkaayo inuu yidhaahdo halayga raaliya.
Oo raaligelin ka dalbanaya shacabka.
Midii hore waxay ahayd markii waxoogaa maaragtay shacabka Kenyaanka ay ku wareereen manhajkan cusub oo waxaa la xirgelinaya bilibsan ha mar uu saxaafadda u warramaya ayuu wuxuu yidhi iga raali ahaada, khaladka khaladka dowladdeeda ayaa keentay.
Waa manhajkii waxbarashada isbeddelkii lagu sameynayay. Aad iyo aad jahawareerka aan idinku rido.
Marka sidoo kale madaxweynaha shalay wuxuu yidhi halayga raali ahaado qaabka ciidanka booliska uu la dhaqmay shacabka Kenya, siibatan habeenkii ugu horeysay oo la meelmarinayay bandowga.
Aad iyo aad.
Dabcan muutahay muuqaalo aada u foolxun ayaa baraha bulshada la soo dhigay. Sidoo kale maaragtay idaacadooyinka ayaa laga soo sii daayay. Laakiin haddana waxaa weeyaan wax askartii dhammaan kuwii muuqaaladooda baraha bulshada ama telefishinka la soo saaray iyagoo shaabuug dad la dhacayo, kulligood shaqadaa laga joojiyey. Yacni interdiction af Ingiriisyahan qofka markaad shaqada ka joojisid baaritaanaa lagu samaynaya. Laakiin inta badan qofka ciidanka booliska, hadduuba booliis yahay, mar interdiction haddii lagu sameeyo wuu ka tagaya shaqada.
Wuu ka tagaa shaqada.
Soo gartay ma?
Waa laga cayriyaa.
Marka ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa lagu tilmaamaya oo saraakiisha maaragtay ciidanka booliska, qaar Nakuru ku sugnaa, qaar Nairobidan ku sugnaa, qaar kii Mombasa maaragtay oo harantida la dhacay ninkii cameramanka ee Nation.
Mombasa. Wariyaha.
Marka iyaguna way soo rogac celiyeen, waxay leeyihiin war anaka amar un baan raacaynay.
Aad iyo aad.
Amarka ayaa wuxuu ahaa, wargeeska The Daily Nation siduu qoraayo, amarka ayaa wuxuu ahaa haddii si qabooban aad ku kari weysid Shiine orod gurigaaga dhexgal, eh? Markaas xoog waad u isticmaali kartaa. Laakiin dee xoogga ayaa la kala cadaynin. Laakiin warqadaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa feermeeyey ama maaragtay qalinka ku duugay saraakiil ciidanka booliska, in fact ku-xigeenka taliyaha booliska dalkani. Qaar ka mid ah ragga iyo haweenka shaqada laga fariisiyo oo ciidanka booliska ayaa waxay leeyihiin shaabuga af Sawaaxili may, af Sawaaxili may, af Kenyaanka nyahunyo ayaa la dhahaa. Waxay dhaheen shaabugaan isticmaalaynay macal maaragtay garuumaha kulligood stationkana laga soo siiyey.
Aad iyo aad. Waa ulahan iyo jabowga ama shaabuga ay dadka ku garaacayaan iyo waxaas.
Aad iyo aad si fiican soo gartay ma? Marka hadda waxaad moodaa maadaama madaxweynaha, waa siduu wargeyska The Daily Nation dhigaa, maadaama madaxweynaha uu yidhi halayga raali ahaado, ayaa waxay noqotay ama waxaa loo arkaa madaxda ciidanka booliska in ay eedda dhan ku soo rogayin maaragtay dablayaasha ayaga hoos imaanaya, si fiican.
Saraakiisha. Markaan fiirino ciidamada booliiska oo wadankan habeenkii u horeeyey dadka Kenyaanka waxaa weeye culays badan bay dareemeen. Dadkii intii meelo la isugu geeyey oo hal meel la fariisiiyey, ul haddana lala dhacayo, meel lagu ururiyey. Xaaladda habeenkaas waxay ahayd Xaalku waa uu liitay oo dadkii baabuurtii iyo wixii oo dhan dadku intay wada cararayeen bay xaaladdu bandowguna uu ku cusbaa, aad mayna ula qabsan. Marka habeenkaas dhibaatada ugu badan ee waxaa kaloo xusanaa galabnimadii dad oo feriga Mombasa fuulaya oo xitaa waqtiga aan la gaarin xilligan wariyaha uu haraatida la dhacay ninka askariga in ay didiyaan ciidamadu ay dadkii isdardareen oo ay isjiireen. Waxaa kaloo jirtay ninka gaariga cuntada ku wada oo isna la garaacayo.
Nakuru bay ahayd taas.
Nakuru. Waxaa kaloo jirtay Islii lafteeda in iyagana Kamukunji deegaan baarlamaaneedka siyaabo noocaas oo kaleeto dad laga dumiyey meelihii ay ku ganacsanayeen iyo dad la garaacay ay jireen. Waxaa kaloo jirtay in haddana soo baxday ciidamadu meelo badan oo noocyadaas ay dhibaatadaasi ka dhacday. Marka aan fiirino marka laamaha ammaanka, waa sax, Kenya waxay ka mid tahay meelaha amarada qofka mas-uulka ama meesha mas-uulka ah aad loo ixtiraamo amarkiisa, oo laamaha ammaanku markuu ninkan sarkaal booliisa yahay, ninka ka sarreeya amarkiisa wuxuu dhaho dab ku dhac hadduu ku dhaho inuu ku dhacay iyo halis u yihiin Kenyaanku marka la fiiriyo sida amarada loo kala qaato.
Aad iyo aad.
Marka arrintan soo lama dhihi karo ilaa kor iyo hoos taliyaha booliiska iska leh dembiga?
Ma horta koley waxaa weeyaan naturally dadka maaragtay Kenyaanka sibatan maaragtay ku kulmo baraha bulshada Twitterka ayaa waxay qabaan in uu iscasili lahaa maaragtay abaanduulaha ciidanka booliiska, laakiin haddana waxaad moodaa aqoon-yahanada dalkani ayaa hal mowqif ayay taagan yihiin. Waxay ahayd dowladda miyay ku degdegtay in bandowga ay soo rogto? Haa, sidee ugu degdegtay? Way u fiirsan lahayd. Horta ugu horeyntii madaxweynaha ama dowladda amar buu bixin lahaa, qof allaale qofkii qof u shaqeeyo 4ta galabnimo meel lagu gaaro qofka waa inaad fasaxdid. Sidoo kale meelaha halista ah oo ay mujtamac aada iskugu imaadaan sida Likoni Ferry, horta waa laga fikiri lahaa sidii loo yareen lahaa dadkan inay isku dhowaadaan. Kadib ayay imaan lahayd bandow ayaan soo rogin. Soo gartama? Markaas dhibaatooyinkan maysan dhici lahayn. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in de weli waa xaaladda corona iyo maaragtay waxaa laga yaabaa xitaa maaragtay markii arrimahan laga baaraandegaayo nin mas-uul oo caafimaad baa meesha fadhiya. Madaxweyne, arrintan haddii deg deg wax looga qaban waayo, ogow intaas iyo intaas oo qof ayay ku dhici kartaa, intaas iyo intaas oo qof ayay saameyn kartaa. Marka qofka go'aanka markuu gaarayo ayaa waxay tahay wuxuu culays saaraya ninkan expertka oo caafimaadka ah. Soo garta ma? Markaasaa laga yaabaa in ay dhici karto yacni go'aan aan loo fiirsanin, laakiin oo maaragtay ku salaysan yahay shacabkaaga badbaadi. Laakiin de meesha shacabka laga badbaadin lahaa waa kuwaas muuqaaladaas, inkastoo maaragtay madaxweynaha uu maaragtay uu shacabka raaligeliyey. Dhinaca kale marka haddii aan fiirino wargeysyada maanta ayaa waxay culeys saarayeen in wasaaradda maaliyadda ayaa waxay ku dhawaaqday mashaariicdii waaweynaa dalkani laga fulinayay, ha noqdaan jidad la dhisaayo, ha noqdaan maaragtay guryihii jabnaa oo maaragtay hadafka madaxweynaha waa agenda 4.
Dayactarka.
Waxaas oo idil ayaa la joojiyey. Marka kulli lacagahaas ayaa waxaa loo weecinayaa coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxaa la joojiyey wax alaale wixii lacaga la siinayay ama may county governmentsyaasha ayaa waxaa lagu amray keliya in ay bixin karaan mushaharaadka, laakiin wix alaale wixii lacaga ah
ay mashaariic ku fulin lahaayeen
ha waa in maaragtay lagu
ay soo celiyaan akoonka dowladda dhexe.
May, waa in loo adeegsado coronavirus. Marka sidoo kale haddii aad fiirisid county governmentyaasha ayaa horta waxaa jira dalkan 47 county government ayaa jira.
47 ismaamul.
Maha 24 keliya unbaa leh rugta ICU ama dad la geeyo dadka sakaraadka ah. Nasiib darra gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandera ma laha ICU. Marka ICU daas 24kaas ayaa waxay leeyihiin 162 sariir. Marka Wycliffe Oparanya oo hogaanka u hayo maaragtay guddiga iskugu imaadaan governorsyaasha ayaa wuxuu ka codsaday dowladda horta in ugu yaraan ilamaa 300 oo bahalaha lagu neefsado, ventilators, la geeyo county governmentyaasha loo kala qaybiyo. Sidoo kale ilamaa 6656 shaqaale cusub oo caafimaadka In shaqada la qoro. Wargeysyada ayaa haddana maaragtay waxay aada uga qorayaan shaqaalaha caafimaadka dalka ayaa waxaa mudda aada inay waxoogaa u yara niyadooda jaban, waayo wixii ka hortegi lahaa in cudurka uu maaragtay iyaga uu ku dhaco xilli ay maaragtay qof ka xanuunsan ay u adeegayeen, daaweynayeen, ha.
Daaweynay markay Qalabkii ay xiran lahaayeen.
Qalabkii ay xiran lahaayeen ayaa waxoogaa weli ciriir ku jira. Marka iyaguna waxay leeyihiin ama dee anigu koley qof kale naftiisa ma badbaadin karo,
Taydii oo khatar uma gelin karo.
Aad iyo aad. Haddii aan taas ka soo tagno si kooban ayaa haddana wargeysyada waxay qorayeen in cabsi laga qabo haddii lacala cudurkan safmarka ah 3 bilood oo kale dhibaatooyinkiisa haddii ay sii Taagnaadaan, waxay qasab ku noqon doontaa arday waliba, secondary school ha ku jiro, university ha ku jiro, college ha ku jiro, primary school ha ku jiro, in hal sanad uu dib haddana ugu laabto.
Taagnaadaan. Loo Celiyo.
Waayo manhajkii dhan, yani wixii dhan ayaa jahwareer ka taagan. Soo gartama? Haddana wuxuu cabsidan ka socoto wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay guddiga u saaran imtixaanaadka qaranka ayaa wuxuu imaanaya xilli la doonayo in iskoolaadkii boarding schoolska ahaa oo ku yaala ismaamul goboleedyada in intooda badan laga dhigo meelo Exactly, ha.
xarumo dadka lagu karantiilo. Waayahay, Kenya waxaad moodaa xaalku weli kowma joogo. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli maalintii shalayta ahayd kiisaskii u badnaa intuu xanuunkani Kenya ka dilaacay ay wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda Mutahi Kagwe uu shaaciyey 22 kiis uu shaaciyey oo cusub. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in tiro weyn ay kusoo korortay shalayto tiradii horey u jirtay ee wadanka kasii taagnayd. Arrintaasi oo saameyn ballaaran ee ku yeelanaysa guud ahaan qeybaha kala duwan ee wadanka kuna yeelatay marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay.